Waa doorasho doon u dagaalamaya inay dadka codkoodu ay wax ku doortaan. Xuseen Cali waa wiil dhallinyaro oo u ooman inuu helo xuquuqdii uu ku dooran lahaa dadkii ku mateli lahaa siyaasadda, wuxuuna uu horboodayaa ololaha dalka looga saarayo doorashada dadban, taasoo ah rajada jiilka cusub ee mustaqbalkooda wax looga beddeli karo.
Shacabka Soomaaliyeed waxay heegan u yihiin dowladnimada, waxay heegan u yihiin inay doorasho qof iyo cod gaaraan. Sanadkan ololaha waa inaan bilownaa, waa inuu dadweynaha doorasho qof iyo cod waddanka u dareersadaa.
Wakhtigiisa ugu badan ayuu ku bixiyaa baraarujinta dadka, isagoona ku beera rajo iyo dareen dowladeed, taas oo muujinaysa siday uga falceliyaan bulshada ku hareeraysan bartamaha suuqa, kuwaasoo la dhacsan dhiirnaanta wiilkan dhallinyarada ah.
Waxaan anfacaya waxay tahay doorasho dadweyne ha loo dareero. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu haystaa? Doorasho qof iyo cod ma qaban karto. Doorasho dadban waa ku noqonayna. Doorasho dadban waxay taraysa haba yaraatee ma jirto. Waddanka wanaagiisa laga taliyo.
Wuxuu dhex lugeynayaa bartamaha suuqa ugu mashquulka badan Soomaaliya ee Bakaaraha. Wiilkan ee dhallinyarada ee garabkayga taagan waxuu wataa sameecad iyo sidoo kale boor ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Balse waxaa keliya ee bartamaha suuqa Bakaaraha uu maalin kasta u dhex wareego ayaa ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod.
Markaa imaada dhallinyarada Soomaaliyeed, horta siiba dhallinyarada caasimadda Muqdisho, waxay igu dhiirigeliyeen fikradda inay fikrad wanaagsan ee tahay doorasho qof iyo cod sanadkan loo diyaar garoobay eena ee dhacaysa eena qasab tahay ee dhallinyarada caasimadda Muqdisho sanadkan filimka mucaaradka ee mardamardaynayaan iyo heesaha xun la soo qaadayo, madaxweynaha loo soo qaadayo, lagu xumeynayo. Horta madaxweyne wuxuu ka asteysan yahay caasimadda Muqdisho ee waddanka Soomaaliyeed ee waa astaan qaran, midnimadiisana waa in la ilaaliyaa waddanka, waa in doorasho dadweyne loo dareeraa walaal. Aniga boorkan waa madaxweyne dal xureeye, waxaa tuutaha u geliyey waddanka inuu xuroobo. Madaxweyne markuu tuuto gashado waxa waaye waddanka marxalad digaalow ku sugan yahay, waddanka digaalow aaday, xureynayo aaday.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa soo dhoweeya hanaanka dowladda ay hormuudka uga tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo codod.
Waan ku faraxsanahay inay waddankeena ka dhacdo qof iyo cod doorasho. Weligay aniga ma arkin. East Africa lee ka maqlaa doorasho way ka dhacdaa, Kenya way ka dhacdaa, Soomaaliya laakiin weligay kuma arkin. Xasan Sheikh waa ku mahadsan yahay inuu waddanka nooga dhigo qof iyo cod. Mucaaradkana waxaan leeyahay inay buuqa yareeyaan ee qof iyo cod ay oggolaadaan. Waana mahadsantihiin, fikirkeyga intaas waaye.
Marka kan dhalinyaro ahaan sidee u aragtaa marka doorashadaasi? Ma ku faraxsantihiin?
Waa ku faraxsannahay inay waddankeena ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod. Waxaana dhibtay doorasho dadbanaana dhibtay. Waxaan rabnaa, waa ku faraxsannahay waddankeena inay ka dhacdo qof iyo cod.
Waxaa doonayaa doorasho qof iyo cod inaa sanduuqa ku soo rido maalin maalmaha kamid oo ku fikirayo fikradeyda wa eed. Insha Allah mudane Xasan Maxamuud guuleyso, jiroona joog mar walbo waana ka.
Aye, kan dhalinyaro ahaan ka waran marka, ma u diyaargarsantihiin?
Waa u diyaar galaysannahay, waa soo dhaweynaynaa 100%, waana kaa doorasho dadban dooni mayno.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, bartamaha suuqa Bakaaraha, Muqdisho.